Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan oo idiin soo gudbinayna waraysi aan la yeelanayno oday Muxsin Xasan oo ka soo jeeda dowlad degaanka. Muxsin oo la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV ayaan ka waraysanaynaa ujeeddada uu la soo xidhiidhay Tilmaan TV. Oday Muxsin, ku soo dhowow warbaahinta Tilmaan TV. Adigaa nala soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV, waxaana rabtay inaad nala wadaagto xog cusub oo ka soo kordhay gobolka Baali. Maxaa soo kordhay oo nala soo xidhiidhay Tilmaan TV?
Aad baad mahadsan tahay, engineer, aad baad mahadsan tahay adiga iyo warbaahintu waad mahadsan tihiin. Oday Muxsin, waxaan ku sugnahay Koonfur Africa, waxaan ahay afhayeenka Kuumade, gaar ahaan magaalada Johannesburg baan ku sugnahay. Warbaahinta waxaa igu kalifay in aan la soo xidhiidho waraysiyo isdaba socday oo shalayta iyo baxay oo saddex ruux ay bixiyeen, laba isku dhinac u hadlayso nabad baanu ka samaynay Baali leh iyo qof qaadacaya. Ujeedkaygu ma aha qofka qaadacay inaan jawaab siiyo ama dhinaca kale aan jawaab siiyo, sababtoo ah qofku hadduu wax ku riyoodo riyadiisa lagama xumaado, waddada kuu furan ay kale unbaa la qaadaa, ma garatay?
Gartay, haye.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo qof deegaanka Raasa inuu ka soo jeedo tilmaamay iyo qof deegaanka Salaxaad ka soo jeeda ayaa waxay sheegeen inay nabadi halkaa ka dhacday. Erayada igu kalifay in aan soo hadlo oon idinla soo xidhiidhana waxaa weeyo erayadaasoo isburinaya. Qofka reer Salaxaad ka soo jeeday uu ku tilmaamay reer Falastiin, ma garat?
Reer Falastiin yuu ku tilmaamay?
Dadka Baali degan ee reer Salaxaad ama Lagahida, reer Cabdilaha Baali degan buu Falastiin ku tilmaamay, ma garat?
Haye.
Wuxuu caddeeyey ninkaasi deegaankoodii ay Baali ahayd ay deganaayeen in la qaybiyey buu sheegay, ma garat?
Yaa qaybiyey marka deegaanka?
Dowladdaa qaybisay, qoladan soo guurtay ee deegaanka geediga ku timid baana la siiyey oo loo xuduudeeyey buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigaya, ma garat?
Gartay, haye.
Ereyga kale labaad ee uu raaciyey waxaa weeye inay nabad meeshii ka dhacday. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka tilmaamo. Qofku markuu hadlayo waa in uu leeyahay barnaamij iyo yool. Ummaddani ugaas bay leedahay, hogaamiyayaal oday dhaqameed bay leedahay, nabadoon bay leedahay, siyaasi baa jira, waxaa jira qof dowladda maamulkaasa ugu jiri karoo title leh oo title ku matala dadkiisoo la yidhaahda ama waa wasiir ama waa xubin hebel buu ka yahay maamulka dowladda. Qofka kale ee isna nabadda sheegaya rees Raasa inaan ku mashquulo ma rabo, laakiin Xasan Daahir horta waayo?
Nala wadaag, anagu Xasan Daahir ma naqaanee.
Xasan Daahir ma nabadoon beeleed ba, ma ugaas ummadeed ba, ma reer Cabdilu taytalkeebuu reer Cabdilo ugu jiraa? Ma nin oday dhaqameeda ama ugaas ha noqdo ama nabadoon kaleba ha noqdo oo guddida odayaasha ku jira? Ma siyaasiba? Ma nin xil Jigjiga maamulkeeda ka haya? Muxuu reer Cabdille ugu qaabilsan yahaa muhima? Xasan Daahir waa nin siyaasiya, siyaasad kililka wax ka raadsanaysa, shaksiyadiisana siyaasi aan ku tilmaami lahaa, laakiin ma aha oday dhaqameed, nabadoonna ma aha. Anigan hadlaya isku jifo hoose ayaan ka tirsannaho, laba nin oo ilmaadeeraan nahay. Shacabka Salaxaad degan iyo kalaga hiddo degan, Xasan Daahir wuxuu ku dhawaaqaya wax waran ay ka hayaan ma jiro. Waa haddii ay beesha reer Cabdille ama ugaas leedahay ama nabadoon leedahay, waxay ka og tahay xogtaa ma jiro. Nabadan uu ka hadlayo yaa keena? Sayse ku timaadaa? Beelo isku dhacay ama dan ka dhaxayso, qaybtay rabtaayba dulmi ha wado. Nabad markii laga raadinayo waa in dhaqanka iyo jidka waddaday ahayd loo maro. Ma aha masiir ummadeed ama deegaan in la siyaasadeeyo. Dowladda deegaanka ee uu Mustafa madaxweynaha ka yahay, beesha guud ee reer Cabdille siyaasadda Baali ka jirta inay siyaasadaysay ugu tala gashay inay xal ka gaadho, daacadna kama aha, hal habeenna kumay dhaqaaqin. Tusaale, qof kasta oo ka aan hadalkayga dhammaysto.
Muxsin,
Qof kasta oo ka hadlaya ama hadlay Shakhsiyaadkii dadku yaqaaneen ee matalay dadka ama odaynimada u ahaa ee oday dhaqameedka u ahaa ma aha, ama xil kililka ugu jiro oo u haya ma aha. May garatay?
Right, haye.
Wadahadalkana waxaa galay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qoorqabad qooley biyo kuma cabto. Haddii beesha reer Qudub iyo reer Cabdilla ama Absame ama Ogaadeen heshiinayo, waddo dhaqan oo Soomaalida u furan oy ku heshiiyaanaa jirta, ama ay ka wada hadli karaan, gogol bay isu dhigan karaan. Ma aha Cagjar dhulkayga ma bixin karo. Aniga deegaankaan deganahe la iigu yimid ee laygu weeraray, intaan dhaqaaqaan madaxweyne ciidan baan ku muquuninayaa oo waxaan siinayaa ninkii kale dulmiga waday. Caqligu ogol yahay maaha. Xasan Daahir markaan usoo laabto, waa ninka barnaamijka guud ee Baali in xal laga gaadho u hortaagan, Cagjarna ku faylsan, hawsha guud ee qadiyadda reer Cabdille Baali ka jirtana hortaagan wey. Wuxuu hor istaagay shirkii guud ee beesha reer Cabdillah ay lahayd ee qadiyadda Baali in lagaga hadlo la wajaha la rabo. Wuxuu hor istaagay dhaqaalihii bulshada guud ay ku wajahday dadka la barakiciyey ee agoonta oo gacantiisa ku jira ilaa al'aankana hanti uu leeyahay uu isticmaalay. Qofka noocaasa siyaasadna aan ku jirin, Mustafa Cagjar markii uu ruux lugta uu haysto uu beel inuu ku matalo uu rabo, isaga markuu beeshaa ka raadinayo dhulkeeda intuu bixiyo inuu dad kale u gacan geliyo, ma uu raadinayo dan isaga tiisa. Quluubta ummadda iyo taageerada ummaddana noocaasoo kale looma raadiyo. Arrinta Baali waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo ururinaya, ninka la yidhahdo Mustafa Cagjari muusan wajihina inuu dab ku shubuu rabaa, shidaal buuna ku shubaya, xalna ma noqon karto. Dhulkaygana taaka lama qaadan karo. Bulshada reer Salaxaad iyo Talagaydana qof ogoli ma jiro. Oday dhaqameed baan leenahay, dad deegaanka noo matalo, mas-uuliyiin oo wasiirra ku-xigeenaa jira, waxay ka og yihiin ma jiro.
Okay, Muxsin.
Xasan Daahir waa shaksi reer Salaxaad, sida aniga qurbaha jooga aan dibadda uga ahay een hawsheedaa dibadda uga ahay buu uga yahay oo uusan u matalin reer Salaxaad. Cid dooratay oo u matalana ma jiro.
Muxsin, waxaan la soconnaa in dowladda ay wakti dheer gelisay oo ay guddi odayaal ah oo labada dhinacba, Sallaxaad iyo Lagahidde iyo Raaso, ay saareen. Guddigaasi oo maray meelo badan, soo waraystay dadkii deegaanka, labada dhinacba ay sheegeen waraysyadii horeeto ee aan la soconnay, ay sheegeen labadaba go'aanka ay odayaashaasi labeenta Soomaaliyeed loogu magacdaray ay gaadhaan inay aqbalayaan. Muddadii soo socotay marka, Xasan Daahir ma wuxuu ka mid ahaa odayaashii Sallaxaad?
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Daahir waa nin lugta uga xidhan Mustafe. Waxaa jira dhowr nin oo hadda magacyadooda inaan ku mashquulaana u baahnayn loo samaystay qoyska ka soo jeeda guud ee reer Cabdille, danaha reer Cabdillena inay Cagjar ugu adeegaan ula jooga Jigjiga. Mid xil kilalka u hayana uusan ku jirin, Cagjarna u shaqeeyaa jira. Taasi optionkaa qaado. Optionka labaad, labeynta aad sheegayso markaan usoo laabto, nabar hula taftaafay iyo markaad
Su-aasha intaana dhammaynin, Xasan ma ka mid ahaa odayaashaas labeenta lagu magacaabay? Yes or no? Ha ama maya?
Odayaasha Xasan dadkii meesha maray ee loo diray kuma uusan jirin, laakiin dadkii diray buu ku jiray, ma garan.
Okay, aan usoo noqono marka labada dhinac. Marka odayaashaasi baaq bay soo saareen, Jigjigaa lasugu keenay, garyaqaan Dhoodaan baa shir lagu qabtay oo muxuu ahaa la sheegay labada dhinacba in xal waara laga gaadhay colaadii ka jirta gobolka Baali, oo kadibna ay labada odayaalba hadleen. Marka ma waxaad leedahay wax nabada oo la gaadhay male, odayaashii heshiiskii ay gaadheen ama ay keeneenna waxba kama jiraan baad leedahay miya adigu?
Haba yaraato waxaan ifsaad iyo gaasay ku shubeen aan ka ahayn. Bulshadu iyadoo islaysay buu nin walba hal qolaa hubaysnayd. Waxyaabahay soo qaateen waxaa ka mid ahaa inay hubka dhigi samaynayaan oo garabkii hubaysnaa hubka laga qaadayo, deegaana laga rarayo, deegaan gobolka Erereed ka tirsan oo ballaaranna lagu wareejiyo qoyskan. Anigu waxaan ku tilmaamayaa firqo fitno oo kusoo korodhay deegaanka. Waan ku tilmaami lahaa qaabka indhala'aanta ay u socdaan. Tootaliba guddida labeenteed sheegayso dad qooley ah oon waxba ka gu'in oo intii lasoo kor istaagay ordaya hawshaa u kaca la yidhi bay ahayd. Qof wax gacan ugu jirana ma ahayn.
Dad ummaddu ay bulshada beelaha ka soo kala jeedaay ay saarteen oo ay dirsadeenna ma ahayn, ma garata. Dad ay ku qanacsan yihiinna ma ahayn, ma garata.
Maxay marka u sheegi waayeen shacabka Salaxaad iyo Raasa maxay iyo Lagahidda? Maxay u hadli waayeen, u dhihi waayeen dadkan noon la magacaabay kuma qanacsan namana matala? Maxay u dhihi waayeen marka? Ma idinka dibadda joogaa u hadlaya dadkaas?
Aad baad umahadsan tahay. Shacabkaasi cod ma laho, waa dad la handado, ciidan baa la dhex dhigay, qof hadli kara ma jiro. Xasan Cabdiweli markii ugu dambaysay uu Salaxaad tegay, staff buu watay, wuu isku aamini waayey degmada Salaxaad inuu isagoo ina Cabdiweli oo meesha u dhashay oo deegaankiisa oo dalku ka soo jeeday uu dhex maro. Ciidan buu la tegey. Dadka Salaxaad iyo Lagahidda ku sugan cod ma laha, tolkooda kale ay wixii tale ee jirta xitaa ugu gudbiyaan ma laha. Waa dad khiyaarka laga qaaday, waa dad shalayna Tigree ku tuntay, maantana dowladda Cagjaray madaxa kaga taagan tahay. May garatay?
Aha.
Intaa markaan ka gudbo, bulsho markii xal loo raadinayo ee xal la daydayayo, noocan gaas kushubka looma raadiyo, mana ay gasho. Beelaha is qabta ee wax ka dhexeeyo iyagay gogoshu ka dhaxaysa inay wada hadlaan ay wax isla lafagurtaan, ama dhul haysoga tanaasulaan oo haysa siiyaan, ama ha ku kala noqdaan. Aan ka soo gudbo deegaanka Erareed. Markii la wada hadlayo, in laba beelood laysu hor fadhiistana waa af la gartay. In laba maamul deegaan laysu hor fadhiisto, gobolka Afdheer iyo waa haddiiba ay ka tirsan yihiin gobolka Afdheer iyo gobolka Erer laysu hor fadhiistana way ku jirtay meesha. Midna ma aha. Bulshada xitaa labada beelood ee degan Lagahidiya Salaxaad dadkii matalayay meesha lama geyn. Qof uu ina Cagjar wato oo qooley baarinta lahayaa, ujeedooyin siyaasadeed oo qadiyadda iyo masiirka ummadda in la siyaasadeeyo la rabo baa meeshan xadhka gunguntaya. Taasina ma shaqayn doonto. Ta uu leeyahay dhul baa la siiyey, dhul ninkii iskala iskale, ninkii dhoof ku yimid bayna geeridu dhibaysaa. Taa ka dhula oon anigoo oday Muxsina iyo cidda ila joogta iyo ta qurbaha joogta iyo Cabdiloo dhan aan ogol lahay ma jirtoon ka tegi karno. Mana ka tegi doono.
Qabalayaashii dhinaca Salaxaad ee ay dowladdu amartay in laga guuro, hawshaas xaggee maraysaa? Mase ma bilaabatay?
Soomaalida waxay ku mahmahdaa: nabar hula taftaafiya markaad boogtadaa wii tawstaba, haddii aad dawada toosu marin weydo, turqinta ma taam noqon inaan tira xanuunkii. Idinkuna tabtaasaa tiintuga yahay baasbuy abwaankii oo macnaheedu yahay ujeeddadu shimbiro yahowni heesa iyo barnaamij siyaasadeed oo la siyaasadaynayaa laga watee, in bulsho la kala badbaadiya lama rabin, in la isku diraa la rabaa. Ujeedku waa taas. Taaka lagama guurin, taakana lama rarin, hal qori oo qashoo la qaadayna ma jirto. Saaka aroortii Raasana waan la xidhiidhay, Salaxaadna waan la xidhiidhay.
Hubkii ay dowladdu ku dhawaaqday in lagu aruurinayo 2 wiig gudahood, isaga lama bilaabin miya isagana?
Dadka degmada Salaxaad ku suganna qof wax diidi kara ma jiro. Waa la handadayaa qofkii dhaha waxaan iima cuntamo. Maamulka Jigjiga ka jiraana handadaya, waana resultiga xaqiiqadee jira. Dadka barakacaya baahan, dhaqaalihaan qurbaha uga soo ururinay baa loo diiday in agoonta loo geeyo.
Yaa u diiday?
Kow Xasan Daahir iyo Xamdi Calaamas baa kowka. Dhaqaalihaan tolweynaha ugu qayliyey ee la ya agoontii iyo barakacayaashii iyo dadka baaba'san loo diiday in loo geeyo. Shirweynihii bulshadu ay kaga tashan lahayd masiirkeeda baa la hor istaagay. Barnaamijka noocaasi ma aha marka nabad raadine, waa ifsaad raadin wey.
Waxaan la soconnaa oo kaleeto in dowladdu ay ku dhawaaqday 2 wiig gudahood in hubka laga aruurinayo labada beelood ee halkaa degan, si loo soo afjaro colaadda iyo dagaalka halkaasi ka jiray muddada dheer. Hubka aruurintii xaggee maraysaa iyada arrinteeda?
Dowladdu waxay u tafaxaydatay hal qoys in la caburiyo, qoyska deegaanka majoritygana ka labadan qola isku dhacsan, qola ka mid a qoyska reer Cabdille la yidhaahdo. Ugaasyadu ma hadli karaan, qofka indheer garadku ma hadli karo, qadiyaddan taagan kama hadli karo, ka reer Erereed kama hadli karo, ka reer Noggeedi kama hadli karo, ka reer Qoraxay kama hadli karo. Handadaad iyo ciidan baana kor taagan, rag jaajuusiina oo reer Cabdillo Cagjar u shaqeeyaana dul taagan. Waxaan markaa caddaynayaa wax heshiisa oo Cagjar haba yaraatee hal habeen ku dhaqaaqay ma jiro. Guddiga uu diray hal qof oo deegaanka u dhashay ama yaqaana ama xog kala socda kuma jirin. Baali hal qof oo yaqaana ama beelahan ishaystaay waxay isku hayaan xog kala socday kuma jiro. Dadaan war ka haynin oo outsider oo indhala'aan loo diray, ujeeddo siyaasadeed iyo barnaamij siyaasadeed wata huwan bayna ahayd, ma garata.
Okay, waxaa jira wiigan inuu Raaso uu booqday hoggaanka nabadda Doctor Qaasim iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi kaleeto. Ujeeddada ay u tageen Raaso maxay ahayd?
Aad baad u mahadsan tahay, werige.
Qoyskan inaan ku sii noqdo ma rabo. Barnaamijkaygu wuxuu ahaa oo keliya inaan ka hadlo ugaasyadii reer Cabdilla Maxasan Daahir baa bedelay, nabadoonnadii reer Cabdilla Maxasan Daahir baa bedelay, wasiiradii reer Cabdilla Maxasan Daahir baa bedelay. Erar xaggee u kacday? Nogob xaggee u kacday? Ugaasyadii tirada badnaa ee tayada xunaa xaggee aadeen? Xasan Daahir oo ka soo jeeda ururka, labada nin ee ka hadashay ee nabadda sheegtay waa laba nin oo ilma abtiya, isu abtiya. Xasan Daahir iyo ninka reer Qudub waa laba nin oo isu abtiya oo isku qoysa. Ifsaadkan wixii huriyena ururka Alislaax buu ahaa. Dabcan ururka Itixaad iyo ururka Alislaax haddana inay mar labaad baali kala gataan, hadaf noocaasaa socda.
Marka Xasan Daahir muxuu ka tirsan yahay Al-Itixaad baad leedahay?
Ururka Itixaad wey.
Itixaad waa horu
Ururku markuu urur yahay, deegaanka ururo fara badan baa ka jira.
Wax yar u kaadi.
Waxa masiirka beesha ah in la siyaasadeeyo oo ururku uu ku milmo beesha wax loo baahan yahay maaha.
Muxsin, waxaan la
Ururka kale oo wanalaf, ururka oo wanalaf samac iyo basar kuma laha siyaasadaha beelaha ka dhexeeya.
Wax yar u kaadi.
Ururkani danta uu ka raadinaya beesha dhexdeeda in la isku aafeeyaa la rabaa.
Muxsin, wax yar u kaadi. Waxaan la soconnaa ururka Al-Itixaad ee ninkan ku magacowday Xasan Daahir, Itixaad inay baaba'day 1994-tii, 95-tii. Marka Al-Itixaad ma hadday dib u soo noolaatay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ururka mabdi'iisii baan ka hadlayaa iyo Xasan Daahir wuxuu ku sifaysan yahay ee uu yahay. Xasan Daahir nin shacaba maaha, waa nin urur siyaasadeed hogaaminaya, waana xisbi deegaanka ka jira. Xasan Daahir ruuxa reer Salaxaada wuxuu dhihi karaa dadka Salaxaad jooga inaynu xorriyad haysano ku caddaynaysa isagoo Jigjiga jooga: ruux hebelow, Salaxaad ma tegi kartid, haddii aad tagtana waan ku xidhayaa. Inay makhraati tahayna waxaa kaaga makhraati ah wasiir ku-xigeenka degmada Salaxaad ka soo jeeda maalin dhaweyto oo uu Salaxaad tegey, mudaharaadkii la mudaharaaday Xasan Daahir baa ka dambeeyey. Xasan Daahir urur buu matalaa Itixaad la yidhaahdo, waana xisbi taagan. Ururku ha iska jiro, wax cillada kama qabo waswaasa, isagaaba urur diineeda, laakiin shaksiyadda Xasan Daahir ee uu Salaxaad ku matalayo way siyaasadaysan tahay, ummadda masiirkeeda iyo danta guuda beesha maaha.
Okay, maxaad u malaynaysaa in xal nabadeed lagu gaari karo oo lagu soo afjari karo colaadan ka jirta deegaankaas gobolka Baali?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Colaadan ifsaadkeeda dowladda aabbo ahayd oo kicisay Etoobiya, Itoobiyana ka dambaysay, ama kilil ha lagu tilmaamo ama federaal ha lagu tilmaamo, egana oo uusan federaal jirinna Cagjar baa ka dambeeya. Af wacad lagama dhowro, wax mucaaradan ku ahay Cagjar ma jiro, laakiin xaqiiqada wuxuu ku wanaagsan yahayna waan tilmaami. Waxa Cagjar uu khaldaya ee dhowaan ifsaadka keenayana waan tilmaamaya.
Aha, go ahead, haye.
Degmada Raaso waxaad ii soo qaadatay waa deegaan ay leeyihiin qoys reer Cabdilu lahaayeen, awoodna lagaga kiciyey, qori afkii lagaga kiciyey. Qoyskii ilaalaanka wax ka hadlay ma jiro. Qoyska la yidhahdo reer Koosh Jeeraar baa deegaan ahaan deganaa, iyo qolo la yidhaahdo Dheeweed, dhinacna qolo reer Calwanaag la yidhaha ka deganay. Ilaalaanka wax ka hadla ma arag. Intaa markaan ka gudbo, deegaanka Raasa kama tirsanayn, Jigjiga ma hoos tegaynin. Waxaana makhraati kaaga waftidii daraa tagtay in lagu mudaharaaday. Taasaa kutusaysa ilaa weli inaan Jigjiga laga tirsanayn, laakiin maamul ahaan looga tirsan yahay. Taa intaasaan kaa dhahaya. Optionka labaad ee meesha yaalla, su-aashaadii iigu soo celi.
Maxaad u malaynaysaa in nabad waarta lagu gaari karo gobolka Baali oo ay si ay nabad uga dhalato? Waayo colaaddii waxay socotay in ka badan 20 sano. Sidee nabad lagu gaari karaa?
Inaan la siyaasadaynin oo nin walbaaba magac beeleed iyo dhaqanka Soomaaligu waddadu lahaa la soo maro. Haddii la absamayn ama la kuumadayn ama la ogaadeenayn ama la cabdilayn, reerow Qudubiya ay ishor fadhiistaan beelaha deegaanka dagaalku ka dhexeeyo, Sheekhaal Ogaadeen baanu dhul awood kaga furannay bay taagan tahay. Maantana waxaa laga hadlaya aynu kor taagannahay. Waxaa xal waara lagu gaadhi karaa in Sheekhaal iyo beelaha kale deegaanka degan ay xaqiiqo gogola isugu tagaan, xalkay gaadhaanna ay qaataan. In la siyaasadeeyo oo nin ujeeddo siyaasadeed wataay Uu baasiin ku shubo, xalku laguma gaadhayo. Taasi waa option. Optionka labaad, hadday dowladii jirto, waa balba hadday jirto xaqiiqada qoladan Raasa shalay soo degtay, dadkii lagu xasuuqay iyo agoontoodiina cid ka hadashay ma jirto. Deegaanka Raaso ee degmada loo ansixiye laga dhigay ay federaalkii Tigreegu qasbeen, waa in beelihii laga kiciyey ay qaybtooda qaataan. Dheeweed qaybtu kulahaa qaato, Amaadin qaybtu kulahaa qaato, Caliwanaa qaybta kulahaayeen, maamulkeedana la qaybsada Raaso. Wax kaloo nabadi ku imaan karto ma jirto. Waa haddii aanu tanaasullo oonu Cabdilanimo u tanaasullo, waa in Raaso maamulkeeda dhifay tuu loo qaybsado. Wax kaloo na qancin karaayo ma jiro. Anigoo afhayeenka kuumadaana ku dhawaaqaya, wax beel aan ahayn oo lagu xallin karaayo ma jiro. Cajar baan xallin karin, taa ka dhul oo tay aanan ka tanaasulaynin. Waxa uu samaynayaana dhagar uu maleegaya weeyaan.
Ma la dhihi karaa dhibaatada iyo muxuu ahaa horinta colaadda dibadda laga abaabulayaa? Odayaal baa waxay ku qabteen shir wiigii horeeto magaalada Muqdisho oo ay maaragtay lahaayeen hala dagaalamo. Adigiina hadda waxaad leedahay muxuu ahaa nabaddii waxba kama jiraanoo ma aqoonsanayno. Ma laga yaabaa colaadda inay dadka qurba joogtu ay qayb ka yihiin oo dadkan meesha degaan aynu wax dhibaataa dhex oolin?
Aad baad umahadsan tahay. Dhowr iyo labaatanka saneen soo dhaafnay, colaadda dhinaca Raasa dibaddaa laga waday, dadka bilaabayna kuma sugna gudaha. Aniguse 3dii bilood ee ugu dambaysaan ku soo biiray, beddelkeedii inaan qaatana waa iga go'an tahay. Naftaydana aan ku waaya intaan fiif leeyahay, taa ka dhula ka tanaasuli maayo. Wax nabadoo imaan kartana ma jiro. Odaygay matalaay ma cabursanaan karo, shacabkaygu gacanku gabad ma ahaan karaan. Jigjiga dhibaato ka badan oo dadkayga haysata maamulka Jigjiga ka jira ma jiro. Lagahida waxoo hadli karana ma jiro, Salaxaad cid joogto hadli kartana ma jirto. Ummaddaydina iyadoo qaxooti ay banaanka daadsan tahay.
Okay, maxaad baaq diraysaa marka hadda?
Waxaan baaq dirayaa masiirka Salaxaad iyo Baali lama siyaasadayn karo. Qofkii siyaasadeeyana isagaa farta dhexda ka qaniini.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Muxsin Xasan oo ah oday ka soo jeeda Salaxaad iyo Lagahida iyo degaankaas oo la soo xidhiy warbaahinta Tilmaantii, waraysi naga siiyey xaaladda soo kordhay iyo odayaal ka hadlay BBC da. Warbaahinta Tilmaan TV cid gooni ama taageerto, cid gooni ana kuma mucaarado. Waxaanu mar walbana jecelnahay inaanu soo dhaweyno ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay dhinaca kaleeto beesha kaleeto ee Raaso ay rabaan inaan waraysi ka qaadnana, diyaar baan unahay markaas inaan waraysi ka qaadno si dooda la isugu dheeli tiro. Waxaan mar walba ku baaqaynaa nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Marna kuma baaqayna nabad, mana taageerayno ruux colaad hurinaya. Weli waxaan ku guda jirnaa waraysiyadii ku saabsanaa gobolka Baali. Waxaa la soo xiriiray warbaahinta Maxamuud oo ka soo jeeda gobolka Baali. Maxamuud oo la soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV ayaa isagana ka wareysanaynaa odayaashii maanta ka hadlay BBC da iyo sida uu arko. Maxamuud, soo dhawow, welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Injineer Axmed, waanad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan howlwadeenada TV-ga caalamiga ee Tilmaan TV. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waktiga qaaliga, waana dhowahay walaalle.
Welcome, soo dhawow. Odayaasha maanta ka hadlay BBC da ee ka hadlay in degaanka nabad ka dhalatay, sidaad u aragtaa? Nabadda ay sheegayaan ma ka dhalatay mise waa un maaragtay iska hadal weeyaan?
Bismillah, Injineer Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaale. Odayaal baa maanta ka hadlay idaacadda BBC da, odayaal labada dhan kasoo kala jeeda. Odayaashu qaarkood waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin xadbeenaadkii odayaashii waagii dhaweyto dowladdu ay soo dirtay ee loogu magac daray labeynta ummadda Soomaaliyeed. Waanu arkay inay tahay odayaal sheegan hayaa inay ugaasyo iyo garaadyo iyo suldaano iyo oday dhaqameedyo inay yihiin, laakiin cadaalad darro sameeyey oo aan isleeyahay reer aslaaxii ama ceelkiibay kala qaybiyeen. Odayaashu marka waxay saaka BBC da ka hadlay waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin xadbeeneedkii odayaashaasu ay u gudbiyeen dowladda. Marka labada dhanba runtii aad baan u dhaliilsanahay qaabka ay u hadleen iyo qaabka ay wax u tabanhayaan. Aad baan runtii labada dhanba u dhaliilsanahay. Haddii aan ku hormaro.
Maxaad ku dhaliilaysaa marka? Maxaad ku dhaliilaysaa oo ka khaldan heshiiska ay sheegeen in nabad laga gaaray?
Injineer Axmedow, waan kala qaadi labada odayaal ee labada dhan kasoo kala jeeda. Haddii aan ku hormaro odayaasha kasoo jeeda dhankan Hargeysa Yarey iyo Budhudhey, odayaasha kasoo jeeda ee hadda magacyada dhulka ka bedelay, magacyada kale ula baxay, haddii aan ku hormaro, waxay sheegteen in ay ayaga iyo in badan oo shacabkooda ka mida waxay ku doodahayaan in aynan ogolayn xuduud beeneedkaas, ayaga oo isla haysiinaya dhul aynan lahayn, ayaga oo og dhulkan waktigii ay yimaadeen iyo taariikhdiisa, ayagoo og dadkii ay ugu yimaadeen. Kuwa diidan iyo ayaga ah iyo kuwa leh waan qaadanay dhexdhexaadintii ama xadbeeneedkii dowladdu iyo odayaashii ay sheegeen, labadooda waxaan u sheegayaa fikir khaldan yay wataan, sababtoo ah dhulkan dad baa lahaa, dad baa deganaa, dad bay ugu yimaadeen. Sidaa la'alligeed wixii ay laayeen mooyeen wixii kale waa dhulkoodii bay rabaan. Waa dad dhulkoodii xasuusan, waa dad ceelkoodii iyo carshintoodii iyo aslaaxoodii xasuusan, kuna hanweyn oo niyada ay kaga jirto in ay dhulkoodii ay ku noolaan jireen inay dib ugu noolaadaan oo ay tagaan. Dad mar walba ku fikirahaya weeye.
Okay, dadka aad wax yar u kaadi, dadka aad leedahay degaankii baa laga qaaday, xaggee bay aadeen? Miyay ka qaxeen dhulkii oo dhan?
Walaal macaane,
Yaysa ahaayeen dadkaas?
Dadka dhulka lahaa waxay ahaayeen reer Cali Wanaag bay ahaayeen. Reer Cali Wanaaga halkaa deganaa. Reerka reer Cali Wanaag ee meesha deganaa waxaa ugu yimid nimankan hadda inta badan doodahaya yaa halkaa ugu yimid. Waxaa jirtay inay halkaa 2000 ugu yimaadeen, lagu soo dhoweeyey, ay dhaheen ayagiyo odayaashoodii ayaga he yimid iyo dadkii reer Cali Wanaag meeshaa deganaa ay shireen in nimankanu ay dhaheen marka nimayo geedi baan nahay, innaga ilaanu soconnaa, gobolka ama gobollada iyo deegaanka dhammaantii waan kasoo guuray, mar walbana meel baan dhaxsin u degaynay bay dhaheen, meel la dhaho Dabanaag oo ayagu janno gaaban markay degeen ay u bixiyeen oo laagtan qoraad ee dhanaan ka koraysa, halkaa waan degnay bay dhaheen. Meel kaloo ayadana magac u sheegahayeen waan degnay bay dhaheen. Meel walba markaan isku soo gaadhno, hadday 3 bilood noqoto iyo hadday 6 bilood noqotaba, markaan isa soo gaadhnaan soo guuraynay. Sidaa laaligeed halkan dhaxsin baan u nimid, waan soconnaa, nagiilaan soconnaa oo awowgaana ku aasan yahay, waan idin dhaafaynaa, intaa na nabadgeliya bay dhaheen. Dadkii aan soo dhex marayna hore wayna nabadgeliyeen. Haya baa la yidhi, weelkan baa la yidhi, inkastoo lagu kala aragti duwanaa oo dadkii reer Caliwanaagi meesha deganaa ay ku kala aragti duwanaayeen, haddana codku wuxuu u batay intaysa soo gaarhayaan in la nabadgeliyo oon waxba la yeelin yuu codku u batay. Meeshii wayse soo gaadheen. Markayse soo gaadheen, xoolihii iyo culayskii faraha badnaa uu yimid, waa la shiray. Waxaa la dhahay war waa isa soo gaadheen, ballanteenu waxay markay isa soo gaadhaan inaad na dhaaftaan, nima yahow na dhaafa, meeshan inama qaadee. Afcad baa waxay u dhaheen annagu meelaan u soconno male, meeshan baan u soconnay.
Okay, Maxamuud, waa okay. Waxaan u malaynayaa inaan ka hadalnay mar hore taariikhdan iyo sidii ay kusoo degeen. Marka haddii odayaashan hadda ay labada dhinacba leeyihiin nabad baan gaadhnay, waa maxaad ku diidantihiin idinka dadka qurba joogta ah? Maxaad ku diidantihiin in nabadda la gaadho oo maaragtay xal loo helo oo ay dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan ay si nabada ku wada deganaadaan? Maxaad ku diidantihiin?
Injineer Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Nabadda iyo wanaagga ma diidanin. Nabadda iyo wanaagguna waxyaabaha faa'iidada ay leeyihiin waan garanaynaa oo ma garan li'in. Laakiin walaalle waxaan ku diidannahay, Axmedow, adigu hadda guri baad leedahay oo carruurtaadii iyo hooyadood iyo reerkiinii iyo hooyadaa iyo aabbahay ay kuu degan yihiin. Guriga noocaasa reerkaagii iyo waalidkaa uu kuu deganaa hadduu nin qaato oo adiga aad bannaanka ka joogto, samaanna aadan kaga maqnayn, waxa aad kaga maqan tahay ay tahay colaad, way adag tahay in aad ogolaato gurigaagii aad deganaan jirtay ee waalidkaa iyo carruurtaadii ay deganaayeen oo dad xoog kaaga qaateen in aad dhahdo nabad baan qaadan hayaa. Way aad iyo aad bay u adag tahay.
Marka nabadda annagu ma diidanin. Nimanka ninka xagga sallaxaad ka hadlay, ninka xagga sallaxaad ka hadlay, waxa weeye runtii aad baan u dhaliilayaa nabadda uu leeyahay waan qaatay, isagoo dhulkiisii xadbeenaad loo sameeyey, inuu dhaho dowladda waan ku qanacsanahay. Runtii aad baan u dhaliilayaa, sababtoo ah dhulkiisii qaar ka mida maqan ama wuu wada maqan yahayba. Kuwanna haddee ayagu inay dhahaan nabadda waan qaadanay, dantoodaaba ku jirto oo dhul dad lahaa oo ay xoog ku qabsadeen oo dadkii lahaa ay xasuuqeen oo ay guryaha ku gubeen yay haystaan. Dowladdii deegaanka ka talinaysay ee ummaddan deegaanka degan ee 11-ka milyana horjoogaha u ahayd ay u ansixinaysaa oo u sharciyaysay, oo welibana ku karlade war deganaada oo haysta oo bal wax kale un haraadsanina. Marka waxaan anugu aan u diidanahay heshiiskaas iyo nabaddaas aan u diidanahay xadaynta la sheegahayay yaa xadbeenaada. Dhulkaygii baa la haystaa, dhulkaygii baa iga maqan, waa la igu xasuuqay. Kow horta waa in dadkaygii la xasuuqay meel la saaraa. Labo, waa in dhulkayga la iga kacaa oo aan ku soo noqdaa oo deegaankayga aan imaadaa. Deegaankayga markaan imaado ee la iga kaco een imaado, markaan nabad hal i weydiisto. Laakiin inta dhulkaygii la haysto, de waxaan u arkaa in aanan nabad qaadan karin, nin ragaan uusan nabad qaadan karin isagoo dhulkiisii la haysto. Marka walaale, anu midaan u diidanaya waa taas. Magaalada Hargeysa Yarey iyadoo shidan oo masaajidkeedii leh oo iskuulladeedii leh oo madrasadeedii leh oo tacliintii ka socoto yaa la gubay. Dadkii gubay waa dadkan maanta miidiyaha ka qaylyahaya. Soomaalida waxaa ku maamaadaa hashu ayadaa geela cuna ayadaana cabaadi. Dadka shalay dhibkaa geystay ee xasuuqaa geystay ee magaalo dhisanoo gawule gubay inay maanta qaylyahayaan, runtii anugu aad iyo aad baan u yaabanahay. Tan raggii lahaa ma moogo. Takanadaaduna waxay tidhaahdaa maxaad ii ilowday ku dhahdaa, maxaad iiga raagtay kuma tidhaahdo. Marka walaalle, dhulkan rag baa lahaa, raggii lahaan insha Allahu gacantiisa kusoo noqon doontaa.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa hoggaanka nabadgelyada uu tegey magaalada Raaso, isaga iyo wafdi kaleeto oo maaragtay uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Ujeeddada u tageen wax war ma ka haysaa halkaas?
Ujeeddada ay u tageen hoggaanka nabadgelyada iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, xogahan ka hayo heshiisyadii hore ee xadbeenaadka ahaa in lasii wado oo dadka lagu qanciyo labada dhanba, qorshe u tageen kaasunbuu ahaa. Marka wax ka bedelan mayna u tegin intaan xog ka hayo.
Okay, aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud oo kasoo jeeda Hargeysa Yarey.
Injineer Axmedow, waxaan jeclaan lahaa intaanan barnaamijka ka bixin inaan in yar ku darsado. Dowladda deegaanka ayadaa dadkan mas-uulka aha, dal iyo dadba ayadaa mas-uulka aha. Dadku nimankan deegaanka hadda xukuma niman meel ka yimid mee, waa rag deegaanka ku dhashay oo sidii loo kala deganaa iyo sidii la isula degahayay yaqaana. Marka waxaan jeclaan lahaa hawsha hadday noqoto khalad khalad ku sax waxaa maxalismo, in cadaalad la sameeyo oo dadkan shacabka ah ee isku soo duulay ee isdulminhaya ee isriixaya inay cadaalad u kala sameeyaan waa waxa ay madax ugu yihiin weeye. Marka in qoladii khaldanayd uun haddana lasii naasnuujiyo oo dhulkii ay dadkii ku xasuuqeen ee shalay yimaadeen in la dhaho idinkaa leh oo mashruucyo iyo magaalooyin looga sameeyo, waa cadaalad darro, waana mid lagala xisaabtami doono hadduu Alla yidhaahdo oo marna aan laysu cafiyeynin. Marka dowladda lafteeda waxaan dhihi lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo hoggaanka nabadgelyada, waxaan dhihi lahaa cadaalad sameeya, dhulkan dadkii lahaa ha lagu celiyo, dadka xoogga ku haystana dhulkay degi jireen ha lagu celiyo ayagana. Xalka ugu dhow ee xal waara lagu gaari karo waa in Hargeysa Yarey reerkii degi jiray ee reer Cali Wanaag lagu celiyo, qoladan Raase ula baxdayna meeshay degi jireen ee Dhagax Madow Maramaydh dhulkay degi jireen ayagana lagu celiyay iyo dhammaan gobollada kale. Xalka ugu dhow ee nabad lagu gaari karo waa midkaas. Dowladdu waxba yaynan wareegeysanin, waxba yaynan maalin walba helicopter ku tegin Hargeysa Yaray iyo Sallaxaad sidii dad indhala yayna waxa wareegeysanin. Dowladdu ma aho Jirac Duulaan halkii ugu horreeyey laga dilay ma aho. Waa dowlad dhisan oo madaxweyne leh oo hoggaan nabadgelye leh oo ciidan leh. Dowladdan hadday cadaalad samaynayso, cadaaladdu waxay ku jirtaa in reer Calulaag meeshooda lagu celiyo, Sheekhaashna meesha ka timid lagu celiyo. Aad iyo aad baanan ku salaamaya, walaale.
Sheekhaashta qaar ka mida sooma degeneen degaankaasi? Kuwa halkaa deganaa xaggee lagu celinayay? Ilaan sheekhaashtu meeshaasi qayb ka mid ah degeneed weligood oo la deganaa, muxuu ahaa, ama ayba isku deganaan ahaayeen reer Cali Wanaag. Iyagana ma ha laga raraad leedahay meesha?
Injineer Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu inaan wax dulmiyo ma rabo, aniga iyo dhammaan dadka aan kasoo jeedaba dulmi ma rabno. Dad islaamaan nahay, dad waxaanu nahay culimo udiina oo aqoon-yahan leh oo culimo uwaasiya leh. Marka ciddii deganayd annagu kama riixayno, waana dad kale waan naqaanaa. Meesha waxaa deganaa, walow ayna Hargeysyari ayna deganin, laakiin deg baali waxaa deganaa reer la dhaho Reerow Cabdalle. Reerow Cabdalle meeshay deganaayeen way deganaanhayaan. Waxay deganaayeen Dhalay bay deganaayeen, Xidhkii Beer bay deganaayeen, Togan Xaqiiq mayna soo dhaafi jirin. Togan Xaqiiq ee magaaladan hadda ay Raaso ula baxeen ka shisheeya xag degta shay ka ahaan jireen. Meeshay deganaan jireen ha deganaadaan. Waddadaan walaalo ahayn, waddadaan isla degaynay, aan Soomaali ahaan dhinaca nagu hayay, waxaa naga sheegayna Orom buu ahaa. Marka Reerow Cabdalle waa meeshoodii bay deganaan hayaan.
Marka waxaad leedahay dadka kuwan hadda
Waana arrinta xalka keenaysa, laakiin dadka walaaloo 2000 yimid
ee ka yimid Qoraxay iyo Nogob iyo Jarar ayaad leedahay ha noqdaan meeshooda lagu celiyaad leedahay.
ee Dhagax Madow ee Dhagax Madow ka soo guuray Haa, dadka Dhagax Madow ka soo guuray 2000, ee Maramaydh ka soo guuray, ee hadduu Alla idma Carmaale ka soo guuray, ee Jarar ka soo guuray, ee Qoraxay ka soo guuray, ee ka soo guuray Burci iyo Boorami iyo Baran iyo Ceelgaabi ka soo guuray, waxaan leeyahay dadkaas meeshoodii ha lagu celiyo. Raase dadka deganaan jirayna, ama ha noqoto Reero Cabdalle ama reer Calulaag ha noqoto, ha lagu celiyo ayagana meeshay deganaan jireen. Si loo kala degi jiray loo wada deganaa ha loo wada deganaado. Teeda kale, odayga Salaxaad ka soo jeeda ee maanta ka hadlay
BBC-da.
Yidhi waan BBC-da ka hadlay, yidhi waan ku qanacsanahay dowladdu inuu dhaho waan ku qanacsanahay, waa gartii oo dhulkiisa asagu wuu haystaa. Dhulka maqan waa dhulkii reer Calinaag, dhulka maqan waa dhulkii reer Calinaag. Reer Caliwanaagna intay sheekhaashulaysay un ma aho. Calinaag wuu joogaa, dhulkiisa maqanna wuu og yahay. Insha Allahuna tabaabushaysi iyo sidii dhulka lagu soo ceshan lahaa baa lagu maqan yahay.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamuud.
Adaa mudan walaale, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa waraysi aan la yeelanay Maxamuud iyo Muxsin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh week kasta idiin soo gudbino. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed, wuxuuna u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Tilmaan TV waa TV-giinii, ku xidhnow, share garee, la wadaag saaxiibada, ehelka iyo qaraabadaba.